أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ninka muslimka ah mar kasta waxaa la doonaya, ikhwaani, waa xishood badan yahay, xishood ayuu leeyahay. Walidalika masalada xishoodka markaan dhahay waxaa ula jeedaa waxaa baryahan soo baxay aafat lcasri, aafada ama cudurka casriga hadda socda oo ah sida loo isticmaalo social mediaha. Social mediaha markaad fiirisid xukunkiisa, istikhdaamkiisa wuxuu ku xiran yahay wax loo isticmaalayo shareecada islaamka. Haddaad inaad khayr ku faafisid aad u isticmaalaysid, isla markaasna oo waktigaa kaa qaadaynin, waajibaadka ku saarnaa oo kaa luminaynin, fa huwa jaa'is, waa bannaan yahay. Masalan Snapchat aa qabtaa ama Facebook aa qabtaa ama aad leedahay ama waxaad leedahay WhatsApp, waxyaabahan social media dhan loo isticmaalo. Qaara waxay yidhi unsocial media waa kan, waa cagsigu ku yahayba, maxaa yeelay bulshaduu kala geegeeyey asaga. Marka shardiga loo shardiyo waxay tahay waxa uu isticmaalaysa xukunkeedu qaadanaya. Waxaan is weydiinaynaa marka, war hadda inta khayrka u isticmaashay, inta sharta u isticmaashayaa badan, shartaa badan. Saas daraaddeed min baabi sadde dareeca laba dhib waa leeyahay. Waxaa imaan doona, waxaan ka hadlaynaa qaybaha oo sharta uu faafiyo, qaybay kala leedahay. Waxaan ka hadlaynaa iyadan ugu weyn muhiimsan, waktiga ayuu ka qaadaya. Waxa uu leeyahay social media dad wuxuu ka dhigaya arrimo bulsho ka dhigaya, laakiin bulsho maaha. Ninka waxaa arkaysa dadna isa joogo, laakiin nin kasta adduunka loola haastaa waa ka maqan yahay, dadka la fadhiyana lama joogo. Aw marka tawaasulki dadka isla joogo ma xaq ku leh inay wada xiriiraan mase inuu la sheekaysto waxyaabo kale u akhriyo? Waxaa arkaysaa laba qof oo qaraabo soo salaantay, qaraabo salaankii uu soo salaamay, intuu asaga qaraabada u sheekay lahaa, uu xaaladiisa u warrami lahaa, ay xaaladda iyagan xaaladooda u warrami lahaayeen, mobilku yuu soo haastaaba. Gaxwada loo keena le, gaxwadu canaa, shaahiga loo keena, waa mushkilo. Aw marka xiriirka silata raximka wax ma ku dheelin mise ma ku dheelin? Waa ku dheelin. Maxaa yeelay markaa aad tagtid meesha aad tagtid waxaa la weydiinayaa internet ma leedaha, maxaa dhacay? Wuxuu rabaa qofkan dadkan la joogo dhan ma rabo, wuxuu rabaa dad banaanka inuu la xiriiro, qof banaanka rabaa inuu wax u qoro, inuu u sheego, wax loo soo diro rabo inuu akhriyo, sawir loo soo tuuro rabaa inuu, waa dhibaato wey. Walidaalika waxaa arkaysa dad ay salaada kaga tegeysaa so social media u joogo, salaad ma jira, maantana computerkan iyo mobilkan u ag fadhiya, waa dhibaato wey. Taas waa jaanib. Jaanibka kale oo hadda casriga dhalinyarada ku bahowda oo iyadana khatarteeda leh waxay tahay faaxisha ayaa lagu faafinaya. Gabar qaawan ayaa soo galaysa, dadaa waalina ay leedahay, waddanay ka hadlaysaa, waxay ku leedahay waddanka ama kooxahan is haysto, dadkan waddanka isku siyaasiyiinta ayay qof taageersan tahay, qaawanaanteeda uma jeedo, maanta iyadoo qaawaneed ay soo galaysaa. Mid kale dad kale waa waalihiin, kuwa waalan way jiraan ba ayaga oo cudur ku dhacaba. Maxay dadku waa ku waalaya maanta dhan. Haddaa rabtid inaa halkan fiiri, islaamku wuxuu ku leeyahay siruu leeyahay qofka muslimka ah. Xataa nicmadaada waxaa la rabaa inaad qarsatid, shukru nicma, laakiin nicmada inaad ku fahamtid maa. Qolooyinka hadda Snapchatka hadda nagu soo kordhay maantana waa qadeeyuha, waa cabuha, safaraan galay, waan ka baxay. Nicmada Ilaahay subxana wataala ku siiyey, isticraad nicma la dhahaa nicmada. Mogtahay nicmadan xaasid inay leedahay. Nin baa ii hadlo, ii sheekeeyey, uu yidhi dadka ruqyada lagu tufo inta badan, wuxuu yidhi isha waxay kasoo gaartaa waxyaabahaas dadka la tuso. Qofku waaba jirina, maxaa dhacay? Qadadii soo masawira oo soo dhigi. Haye, qadadaadi waxaa fiirsaday nin miskiin oo waxaa arkay aan heli karin qadadaas oo shalaba qadeenba laba biri qado u goysa. Allah, dadka gabadha nicmadii ku hadduu afka ku saaro haddi toosay ku gashay ishi. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi ishana daday god gelisaa. Waa noo sheegay nabiga alayhi salatu salaam, isha dadka u dhacaysa goday dad gelisa. Calaa maa yaqtul axadukum aqaahu, nabigu saas ninka walaalkiis muxuu u dilayaa? Maxaa dadka xasidka waa badan yahay. Gabadha dahab soo xirinayso, dahabay soo xirinaysaa, face waxay soo dhigaysaa, Snapchatkay soo dhigaysaa. Gabar kaloo maskiina nin qabo, nin maskiin qabo tabar yar arkay gabadha dahabka u xirnay, alla gabadhaas nasiibay leedahay, ninkeeda nin fiican hesho dahab u gaday. Iyadii ninkeeda guriga markay waa isku dhaceenba, waa dhacday, waa is dagaaleen, ninka waa gabadha waa furay. Maxaa isku keenay? Ilaa keentay. Walidaalika ikhwaani, nicmada Ilaahay subxana wa tacala waxay u baahan tahay in la qarsado oo lagu shukriyo.
Oo alxamdulilah la yiraaho ayaa la doonaya. Laakiin maanta dhan haddaa soo bandhigtid, aad tidhaahid arooskii, arooska waxaa weeye dahabaa la gashanaya, dirac qaaliya la gashanaa, in laisku soo sawiraa la rabaa keliya. Laakiin gabdho masaakiinaa jira waddanka, waxaa jira dad masaakiina. Social internetka waa la wada haastaa hadda adduunka, dadkiyaa ku arkay, waa soo qortay safra aada, waa baxay. Dadaa safri karin oo weligoodba aan bixinaa jira, lacag ay ku safra aan haysanin, waa baxay, safra aaday, dalxiisaa aaday, baddanaa galay, intaanaa galay. War adiga yaa ku yiri nicmada Ilahay ku faan? Nicmada Ilahay in lagu faan looguma talagelin, ikhwaani. Nicmada aan ku faanaysa dhibay kuu keenaysaa, biri waa kugu soo noqonaysaa. Dadaa safri karin dhibay ku dad waxaa lahay guryaha looga jabsadaa la yiri Snapchat daraadkiis ala sheegay. Maxaa dhacay? Waa baxay, wuxuu yiri safaraan ku maqanahay. Dad uu yaqaan oo tuugaa gurigiisa ay jabsadeen, wixii u ahlaa laga qaatay. Maxaa dhacay? Waa saa is sheegay, adduunku dhan uu sheegay inuu safray, gurigiisa ka baxay, asagoo wuxuu masawir guriga ka baxay, asagoo diyaaradda kurayo masawiray, asagoo wadankii jiro kuma uu masawiray. Waxaa la ogaaday gurigiisa inuu faaruq yahay, guriga laga dhacay. Yaa u sabab eh? Lidalik Snapchatka dhibaato keenay, wuxuu keenay reerihuu dumiyey. Gabadha waxay ku leedahay guri bay kula jirtaa Snapchatka, masawiradeeda iyo waxeeda, ninkeeda bologay ka saartay. Waxay tiri ninkayga aniga farendin lama naqanayo, ama soo u arkin qaawanaanteeda iyo gabdhaha la sheekeysanayo soo u arkin. Tii kale gabdhahay ka qarisay, laakiin gabdhaha yaa ku wada aaminaya saaxiibada banaankay soo dhigeen. Waa la arkay dad badanaa sawiradood banaanka la keenay, igoo qaawanaa la keenay. Weli saaxiibteeda u dirtay, heblaha u dir, hadhow yaa faaxishaa faaftay. Idan maxaa ka faa'iiday? Waxaa ka daran arooskii, guurkii beenuu ka sheega. Maantana gabadha filter isoo marne, ninka filter ismarina, quruxuu lahayn isku yeela, arag al dhahaa. Markii ka hor timaadna tiiba ma ahanbo, waa face meeshii lagu arkay. Nina gabar uu ballansaday oo Snapchatka iska barteen, wuxuu yidhi markii dambe kulan mar kartan kulankii ka ordi jirtay mise arki karno kan wahay waddan kale uu jiro ama ma la kulmi karo. Marka uu arkay, wuxuu arkay filter la'aan uu arkay, ewelna filter uu ku arkay. Waa masiibo kala dhacday. Yaa u sabab diinta? Wadalika waxaa is leedahay waxaa loo sameeyba dadka akhlaaqda leh. Islaamteena, diinteena waa diin khuluq, ikhwaani. Diinteena akhlaaqa tiir waaye. Nabiga alayhi salatu wasalam, ina likulli diinin khuluq, wuxuu yidhi diin kasta akhlaaqay leedahay. Diin Islaam khuluqeeda xayaa waa xishoodka ka bilowdaa. Qofka hadduu xisho waaye, fiiri, gabar waa ninkeeda guriga ku ogyahay, laakiin dad banaankaa daawanayo. Gabdhaha waxaa leeyahay waqarna fii buyuutikuna sooma dhihin, gurigiina jooga soo lama dhihin, nimanka hanay adeegaan soo lama dhihin, nimanka hanay qadmayaan soo lama dhihin. Haa, haye, ninka islaantiisa wuxuu qabaa inay maqabiya tahay, laakiin adduunka dhan laga yaqaanaa. Maxaa dhacay? Facebookaas iyo waxay gashay iyo waxaas. Jaanibkaas waa baaba'ay, jaanibka diinta ah. Waxaa ku soo haray jaanibka kale oo asagana uu mushkiladda uu ka hayo, waxay tahay Snapchat, face kadibaa la faafinaya, beena la faafinaya. Xadiisa nin kuusoo diraya WhatsAppka, wuxuu ku leeyahay xadiiskan nabigu lagu been abuurtay, ma yaqaan asaga. Wuxuu ku leeyahay xadiiskan 10 qof u dir, 100 qof u dir. War xadiis maaha waxaa nabiga lagu been abuurtay. Xadiiska ma garanaysa inuu daciif yahay, inuu la faafi karo. Maxaa yeelay kadib nabiga ku been abuurinaysaa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa wixii kuu soo dira, nina kuusoo diraya, wuxuu ku leeyahay dir. Hadda waa dadaa ka dar, wuxuu ku leeyahay haddaad dirtid aje wax badanaa helaysaa, lacagaa kusoo galaysa ama khayraa kusoo galay. Haddaad diri weysid, nina wuxuu ku leeyahay ilaah kugu dhaariyey. War maxaa ilaarsanay aniga dhaartaada? Adaa isdhaariyey maan anmaa dhaartay. Hadhow qof waxa dhahay wallahi waa lay dhaariyey. War qofku dhaaris ma ninka asaa dhaartay? Ilaah kugu dhaari, nin kugu yiri ilahan ku dhaartay baa tiri adig maya, usaa kugu dhaariyey. Aniga dhaartaada ma aqbalin, waxaagan waa diliid garayna, waa tuuraya, ani kuma aaminaya waxaa sheegtid. Muslim haddaa tahay, wuxuu ku leeyahay waxaan 10 qof u dir. War muslimadeeda ad kugu xiran. Dada masaakiina la siraa marka, dad masaakiina cilmi lahayn, maanta dhan wuxuu kuu soo dira, wuxuu ku leeyahay 10 qol qof u dir, kan ka yeer u dir. War diinta, ikhwaani, saas ma diinta waa ku cayaaray dhinacaas, diinta waa kaga cayaaray. Maxaa yeelay beena la faafinaya. Haye, dhinaca kale oo dhibaato keenta, dadkii isku diray, dadku waa isdagaaleen. Waxay isku dagaaleen filna la ogeyna, qof laga duubay, qofka kale loo diray, dadku waa isdagaaleenba. Facebookaa lasoo dhigay, Snapchatka lasoo geliyey, ma aragtay heblahay soo cayaarays, ma aragtay heblahay needeed, ma aragtay kan, ma aragtay. War ay diin hada diinta awu afka lalama xishoo. Qaar waxay tahay inay soo galaan hooyooyin jiran oo xanuunsan, ama qaar stress haya, ama qaar maskaxda laga galabo. Maxaa qof caaqil ah oo maskaxdiisa fiyow waxaa ka suuroobna ku hadlaa mar saas dhaysa qofkan waa fiican tahay. Maxaa yeelay stresskii ayaa wuxuu dhaqdaba in ceebta guriga taal banaanka uu keeno. Dad xanuunsanaa jira, ikhwaani, Dadkooda cesho lahaa, laakiin banaanka dadka dhanaa ogaada. Hadda diinta lagu yimido, ilmihiya waxaa loogu sheekeynayaa nin dhan waxaa imaanaya karishtaan ah dhahay, gabaraa dhehes karishtaan ah. War Soomaaliya se dhiirinaantay ku gaartay maxay tahay inay tira karishtaan ah? Maxay tahay macnaheeda? Waxaa waaye ilmaha waxaa la tusuhaa. Markaasaa qaar waxay leeyihin waa kula doodaynaa, waa kula yeelaynaa, qolkiis waa lagu jiraa, dadaa ku jiro. War qolada Facebooka marar qaarkood tiraday kugu buuxinaysaa, adaa yaabaya, waxaa leedahay qolada maxay yihiin? Qaar waxaa leedahay lacagay dhiibaanbo Facebook si oo dad badan oo loo arko, intaasoo keya ii gashay, lacagay u bixiyeen. Adna waxaa qabtaa intaas inay daawatay. Hadhow kufaan wuxuu ku leeyahay 100,000 ay daawatay. War 100,000 ku daawatay, lacagaa bixisay, Facebook waa kuu kordhiyey, tiradu kuu kordhiyey bas. Yaa qayane taqdac man waa mushkilo weyn. Marka ninkan 100,000 aa daawatay, 20,000 dad war lacaguu soo baxshay. Fasqi nacam, haddaa fasqi ka hadlayso dadkaaga waa badanayaan. Maxaa yeele shaydaanka dad badan kuusoo duma, wuxuu ku leeyahay kaale hay meesha hala yimaado, share dhaha, like dhaha, maanta dhan wuxuu ku dhaha. Waxaa social media dhibaato ka dhacda waxay tahay dadaa dacaayado qaato been eh, YouTube uu furnaya dacaayada oo xumaan eh, khamra la dacaayadina, fasqiga la dacaayadina. Wuxuu leeyahay anaa kontaraad ku qaadana, qofki oo dhegeysataba YouTube-keyga lacagaa lasoo shubaa la leeyahay. Lacagtaas xaaraan iyo xalaal ma is weydiisin. Ninka qamro furtay uu yidhi qamraa naadina oo lacag uu ka kasbada, xalaal say ugu noqonaysaa? Ma is weydiisin inay dacaayadahaas aa ku heshay. Marka been baa ummadda isku sheegtay, diintiyaa laga baxay. Taas waxaa kuusii dheer siyaasaddiyo soo gala. Haddana qabiilka naga aan duugnay oo Ilaahay nooga gargaaro inta 30-kaa sano waddanka meesha dhigay, qabyaaladan dhigtay soo ma qabyaalada hadda Facebook iyo waxay ka socotaa. Maxaa dhacay? Laba taageero, qolada mucaaradkay taageersantaa, qolada dowladda. Ilmaha waxaa leeyahay lacagaa lasoo siiyey iyo nickname been uu wataa, waa shahaado zuur. Ani waxaan u aqaanaa shahaado zuur aa dhahaa kuwa, ama mucaaradku shahaado zuur yahay ama dowladdu maxaa shahaado zuur yahay, hala kala bata hadii la rabo. Maxaa dhacay? Maanta dhan nin u amaanaya, wuxuu u amaanaya hebel hebel kare, kaas waa wuxuu qabto, wuxuu yeelay. Markaat ma u tahay qiyaamaha ninkan inuu wadan yahay ma og, wax kan wadasanan male, asaga asaasuu ku leeyahay, ama lacag uu ku qaatay ama qabiil ahaan. War shahaado zuurka, war ninka waxaa kaaga fiican walaalka isla degan tihiin, isku xaafad tihiin, kaas heshiiya, kaas ayaa walaal aad tihiin. Laakiin kan in adeerka ah ama kan lacagta kusoo siiya shaqaalaha u tahay, ummadda ha ku balaynin. Waa mushkilo wey. Walidaalika dagaalka ma degayo. Weli waxaa laga yaaba beri dad Soomaaliya jooga in arrintaas ay raad ku seefto oo lakala safto. Soomaaliya shacabka isku tuntaa, berina hadhow waa laga kala baxaya. Dowladdii weyneed oo Soomaaliya oo kacaanka yaa ka awood badnaay? Meeqa qof u heesi jirtay, gurbaan u tumi jirtay? Markay xabad bashtina waa lakala tegay, sooma waa lakala tegay. Ummadda Soomaaliya saas waa dhaqankeeda. Marka hore hadday dhacdo nafsi nafsi u dhahaa, marka intay dhicin haddaa la rabaa marka in la asturo oo la yidhaha walaalayaalow, siyaasa wax kamo, siyaasadda daday ka dhexaysaa, dadkiinaan social media joogo naga aamuso. Siyaasad siray leedahay, siyaasad saaxiib ma laha, cadow ma laha. Shala dad isdagaala aad maanta heshiinayo, waa maska masaaxi ku dhisan tahay. Anaga waxaan dhahnaa nifaaqnimay ku dhisan tahay iyo munaafiqnimo iyo wax aan loo baahnayn, waa khatarteeda leedahay siyaasiyiinta. Haddana inaa marka dadka yarayaraay wadaada ismihii yaraara siyaasadda lasoo dhexgeliyo oo la yidhaaha ii shaqey ama kaale tolkaaga difaac, hadhow waxay keeni kartaa caaqibo xun ay keenaysaa, waa khatar. Walidaalika waxaa laga yaabaaba waxaan la filinayn inay dhacaan, khatar ummadda ku ah. Maxaa yeelay dad qalbooda la isku fiiri, dada waxay ku faanayaan, waxay ku leeyihiin dowladda intaasay qabatay. Warkacaanka imisoo wax dhisay aaw, wixii dhisay oo dhisay aaw, wixii la dhisay soo anaga ma duminin. Haa, ninka wuxuu ku leeyahay dowladda waxna qabatay, dowladda hore waxaasay qabatay, kanay qabatay. Qabashada waxaa ka muhiim quluubta in la alifiyo. Haddaa quluubta la alifi karin ee dadka la isjeclaysiin karin oo musaalax la dhaqi karin oo heshiis laga dhex dhigi karin, ilaahu adduunkan gaari iyo waxaan helnay iyo ictiraafaa helnay iyo kaas waxay kuu taraysa male, berihii ka dadka kala tegayaan. Walidalika nabiga alayhi salatu salaam Qaws iyo Khasraj qabiil isku haystay reer Madiina, ilah wuxuu leeyahay wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Nicmat alislaama walaal ku naqateen aan leeyahay. Marka howsha la qabto maxay ahayd? Ta'liif alquluub. Nabigu markuu yimid calayhi salatu wasalaam Madiina, markuu masaajidka dhisay, awal camal markuu yimid masaajid uu dhisa dadka, waa wasaarad dowladdi waay, meesha laga maamul lahaa wasaaraddii waay masaajidka. Nabiga masaajidkiisa calayhi salatu wasalaam laguma tukan jirin keliya, howl badan lagu qabo, wasaaradda gaashaandhig waay, wasaaradda maaliyadda waa, wax kastuu ahaa, meesha wax lagu qaybi jiray, meesha lagu booqan jiray, wax kastuu ahaa, go'aanka meesha lagu gaari jiray. Wasaaradda markuu dhisnay alayhi camalka labaad oo qabto maxay ahayd? Aakha bayna alansaar walmuhaajiriin. Wuxuu og yahay dad dibadda ka yimid oo maalkooda kasoo tegey ayaa dad kale kusoo degay. Markay dadka ay kusoo degaanne Waxay u baahan yihiin ilaale, u baahan yihiin ilaalo dheer u baahan ay u baahan yihiin. Maxaa yeele waa in la walaaleeya, la isjeclaysiiya. Maxaa dhacay? Nafta waxaa waaye amaaratu bisuu wey. Kan guriga leh oo loo yimid wuxuu leeyahay waxaan anaa askale, gobolka anaa askale, meel la taagan yahay. Xaqna waaba waa leeyahay, asaa degan, dadkiisaa degan, cid ka xoogaysa ma laha. Kanna baahiya hayso, asna wuxuu leeyahay ama lagu dhibsadaa. Hadduu nin shahaama yahay, Carabta dad shahaami yahay, wuxuu leeyahay ninka martida ku tahay. Walidaalika Nabi alayhi salatu salaam dadka muhaajiriinta ahay oo ka soo guuray maalkooda iyo Maka calaa ajli diinta u soo guuray, wuxuu la malaalay nin kastoo nin Nasaara lagu xiray. Fiir quluubta meeshaasa laga ta'liifiyey. Lama dhihin dadka ku dhex degay xooga ama wax ka qaata. Ninka asoo ogol walaal haddaa tiraa wuxuu hayo dhan ku siinaya, wuxuu hayo dhan ku siinaya. Laakiin markaa meel soo istaagtid aad dhahdid waxaad leedahay ma laha, war aniga ah, anigaa ku xukumo ana haddaa tirahdid, berri asagana say arrinta u boraysa, marka dambe waa qarxaysaa dhibka ay leedahay. Haddii hadda muddo yar kuu socoto, marka dambe ay qarxaysaa, waxay kuu faa'iideynaysaa malaha. Walidaalika ta'liifu alquluub, quluubta in la alifo ayaa ka khayr badan in dadka loo waxqabad oo ah guryaa la dhisay iyo waa la ictiraafay iyo calan aa surnay iyo aad tiraahid. Waxaa ka fiican quluubta in la alifo. Faallafa bayna quluubihim, ansaartii muhaajiriin. Walidaalika haddana laba magaca la baxshay, islaamka dhan waa la soo koobaba. Qabiilay lahayn muhaajiriinta, meeqa qabiila ka koobnaayeen? Qabaa'il badanay ahaayeen, bani hebel, bani hebel, Quraysh oo dhan aa ku jirta. Haddana waxaa magaca hal magaca loo baxay, waxaa la ninka muhaajiriina tihiin. Kuwan Ansaar meeqa qabiilay lahaayeen? Waxaa la Ansaar. Lafdigaasa Qur'aanka soo horjeeda, waladiina tabawau daar waliimaan. Ilahay Qur'aanku amaana ansaarta, muhaajiriintana waa amaanaya, lilfuqaraa almuhaajiriin. Ilahay wuxuu leeyahay fadli ilaahiisa iyo diintiisa soo raadsadeen. Idan fiiri, annaga waxaa naga maqan Soomaali haddaan nahay, waxaa naga maqan, waxaan rabnaa inaan waxqabad oo dhulal iyo maal inaan ku faano. Ma aha waxa lagu faanayo maanta waddanka ninka joogo waxaa rabaa inuu ku faano ummadda isku keenay, ummadda kala dilay waa dhibaato wey, ummadda inay kala tagto. Walidaalika social media ummadduu kala geynaya. Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, Ilahay saasuu leeyahay. Ninka walaalkii ninka kale yoo dulminin, laa yaxiqu limuslim ninka kale inuu dulmiyo, inuu maalkiisa dhaco, inuu dad u dhiibo. Wuxuu leeyahay kunuu cibaad Allahi ikhwaana. Fes marka anaga in siyaasadda la isku adeegsado ilmo yar yar iyo dumar aan wax ogeyn in la kiciyo oo hadhowna dabkaas haddii la dami waayo, ka war maxaa samaynaysin? Wallahi ninka bilaaba ama ninka qarash ku bixiyey ama ninka ku ayaa mas'uuliyadeeda qaadaya. Waxaas waxaa marka social media in laga ilaaliyo. Siyaasadda waa inay sir lahaataa, dad gaar oo siyaasiyiin ha ka hadlaan umuurahooda. Hadday isdagaalayeenna ayagaa yaqaansay ku heshiinayaan, waddooyin isku maraan, mucaarad ay leeyihiin, baarlamaan ay leeyihiin, waxay leeyihiin dastuura u degsan, xeera u degsan, ayagaa ku kala baxaan, waxaasay ku kala baxayaan. Laakiin ummaddan aan xeerna aqaanin oo beenta soo sawirayso, nina diyaar dhacay soo sawir, wuxuu leeyahay waa dadaa la riday, kuwa wuxuu soo sawiraa wax been ah, dadaa la afligaadayna. Ikhwaani, haddii dadka oo liidarka ku ahaa madaxweyne hadda joogo waa la caynaya, kii soo dhaaf waa la caynaya, kuwa soo socda hataa in la caya laga yaaba, kuwa soo socdo hataa in la caya laga yaaba. Waxaasna waxa uu sababay social media. Ikhwaani, social media looguma talagelin marka arrimahaas oo kale looguma talagelin. Waxaa loogu talagalay social media in wax khayr lagu faafiyo. Man kaana yuuminu billahi walyawmi alakhir, wuxuu yidhi falyaqul khayran aw liyasmut. War dadka khayr ma u sheegi kartaa? Maya, ha isku dirin, ku faanin. Ina wuxuu ku faana, wuxuu ku leeyahay sirta dowladda inuu beri waxay qabarta hata soo dhigaa Facebooka. Wuxuu leeyahay aniga dadaan la xiriiray, waa siraan hayaa, waa kana beri waxaasaa dhacay, wixii dhacay. Marka dowlad ay dowla hada dowlad oo Facebook waxeeda dhan yaal, sirti waxay beri qaban lahayd iyo waxay samayn lahayd inta la soo dhigaayo, dhibaato wey. Walidaalika social media halaga ilaaliyo siyaasadda, ikhwaani. Social media halaga ilaaliyo dadka xanuunsan, halaga ilaaliyo xumaanta, halaga ilaaliyo. Khayr haddii lagu iska xir Facebook, iska xir kan, iska xir, saasaa kuu khayr jirta. Maxaa dhacay? Dhegtaada wuxuu ku soo dhacay maalin kasta wax xuna ku soo dhacay. Gurigaaga adoo joogto maanta waa la isku jawaabaya kan kala dhici. Midda kale waxaad ogaataan nin kaga adag male Facebook, social media. Maxaa yeele caalam xuraa lagu jiraa, waxaa soo dhigtid, waxaa beegtida lagu beegaa. Nabigu alayhi salaatu salaam asxaabta wuxuu ku yidhi xadiiska saxiixa, wuxuu leeyahay aabihiina hooyadiina caayin, laa tusubu aaba'akum, aabayaashiina caynina. Wuxuu yidhi asxaabta aabaheen nin aabihiis caayaya ma jiro. Wuxuu yidhi dadka kale aabahooda caynaysa, adna aabahaaga alcayna, hooyada aabaha aabihiisa caysa, adna hooyada aabaha u caayay. Idan maxaa dhacay? Adaa u keenta marka hooyada aabaha cayda. Haddii aamuso lahayd dadka aa dhaafi lahayd, adina waa lagu dhaafi lahaa. Marka haddii aad mucaaradka iyo muxaafidka hadday iscaayaan, hadduu kan caayo, social xur aa leeyahay. Waagii hore oo waagii kacaanka iyo waxaa jiri jirtay dowladda media idaa xukuntay, waxay iyada rabtaa laga sheegayo, Iyadaa loo sacbinay, heesaa iyadaa loo tirinay, nin kale meel kale wax ka maqlaya ma jirin. Markaas camal waa xaqaa leedahay, waxaad dhihi kartaa dadka xoog ku maquuni, waxa aad u sheegtid naqanaysaa, maxaa yeele wasiila haysata oo ku kaalmeynaysa. Laakiin hadda nin kasta meediyu haystaa, YouTube-ka oo dowladda u furan kanaal kala dad shibil u furan yahay, TV hadduu u furan yahay dad kale uu yahay, mucaaradka kanaalay furan karaan, TV ay furan karaan. Marka waxa adiga beegta lagu beega maxaa ku tarta? Marka waxa hal dheg wax la iskaaga sheegaya ma jiro. Marka haddii dad ay ku jiraan macnaha is dhahayaan war Soomaaliya hadda Soomaaliya wuxuu ku leeyahay xoog in lagu xukumo waay dad, waa fikrad jirta wey. Dad Soomaaliya see xal lagu heli karaa? Xal waxaa lagu heli karaa dowladda xoog leh inay dhacdo, nacam, laakiin xoogga waa kee? Xoogga waqtigiisa mala gaaro, mala is weydiiyey? Maya. Waxaasoo dhan waxay u baahan in la xeeriyo. Waa nadariya jirta, waa in xoog la isku dhaqo oo cala aqal dadka si dad wuxuu ku leeyahay askar ha loo dhiibo Soomaaliya, nin ciidan waxa samayn karo. Fikraddaas dadaa kasoo jeeda. Maya, Soomaaliya dimuqraadiya wax ku leedahay, fikir kale kasoo horjeedo. Waxay ku leedahay Soomaaliya inay la is ixtiraamo oo nin kasta ra'yigiisa dhiibto oo nin kasta maalin mada meel koro oo ka degay wax ku leedahay. Nin sii joogo wax kuma laha, nin maanta nin sii joogo wax kuma laha, xal kuma jiro. Dadaa qabo nadariyada wey. Laakiin asalka waxaan ula jeedaa hadalka aan uleeyahay waxay tahay waxaas dhan ayaa ka hadlaya, siyaasiyiinta ka hadlaya. Laakiin annaga Facebook inoo taallaa, ninaan weliga siyaasa naqanin oo aan naqaa oo la yaqaan inuu siyaasa ku jirin, wuxuu waxaan u galaya maxay tahay? Su'aala la isweydiinaya, maxaa kaa qosaya? Siyaasi maa tahay? Wasiir maarta ana naqatid, bax baarlamaanka tag, isoo sharax lagu arko ummad maarta aan u qidmays. Laakiin shibila ahay Facebook magacaan leeyahay, magacaaga Allahu aclam magacaaga xataa inuu yahay, laakiin ummadaa buufina isku dira saas. Kaasna ninka wax isleeyahay u qaban xumu qabays waxaa ugu dheelooysaa, ummaddana waa kala geynaysaa. Ilahay dhammaanteen xaqa hana tuso. Marka socialka mediaha xaaraantii oo diintii waa ku faaftay, ishii iyo cayuuntii iyo dilkii waa ku batay, sabab u noqday. Waxa siyaasaddii hadda faruhu la galay haddana oo meesha dadaa siyaasiyiin ahina wada siyaasiyiin ah oo maantana iscaynayo, ummaddii isku diraayo, waa dhibkeeda leedahay. Marka dhibkaas Ilaahay hanagu gargaari. Waxaan leenahay Ilaahay aan kaga baqno face social mediaha. Ilaahay waxaan ka baryay, waxaan sheegay diiqalidii nafteedii shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiq Ilaahi. Subxaanaka Allah bixamdi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.